Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastood adduunka ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelkanaga Quruxda Qoyska Jooga. Salaantaa kadib, maanta update yar baan idinka dabageenayaa. Caaisha kiiskeedii baan rabaa inaan tusaale yar idin siiyo. Update yar oo gaaban baan rabaa inaan idinka dabageeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtayna, waad ku mahadsanta la joogaaga ee u sii share garay asxaabtaada kale ee daneynaya in ay wax ka ogaadaan kiiskan Caaisho iyo inay cadaalad heshay iyo inaysan helin. Mahadsanid. Update yar baan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan yarta taabto, ma sii gelgelayo, wax yar baan tataabanayaa kiiskii Caaisho Ilyaas Aadan oo isdaba wareeg fara badan kadib maxkamaddii ugu sarreysay dil toogashaa nimankii ay ku xukuntay ayaa ilaa iyo hadda waxaad moodaa in uu taagan yahay meeshii uu kasoo bilaabmay, halkii uu kasoo bilaabmay inuu taagan yahay baad moodaa hadda aan idinla hadlayo. Taasoo marka anigu aan u sababeyn karo arrimihii waagii maxkamaddii ugu horreysay ee dilka toogashada nimanka ay ku xukumaysay, odayaashii shirka jaraa'id qabtay bay arrintii weli taagan tahay, arrintii weli halkii bay taagan tahay. Maadaama marka mediaha iyo arrimaha social mediaha dadka aadka uga hadla ee bulshada wax usoo bandhigayay ay aada u wanaagsanayd in ay waxan ay daboolaan, isla markaasina ay aada uga fiirsadaan in isku dhac bulsho aysan meesha ka imaan. Maxaa yeelay mediahu waa midka keliya wax dhisa waxna dumiya. Marka in badan oo ka mida ereyo fara badan iyo hadallo fara badan oo si gaara ii soo gaaraya way jireen, laakiin de inta badan waan ka gaabsanayo. Waxaan islahaa bal ha ku degdegin, ha ku degdegin, ha ku degdegin. Laakiin maanta waxay maraysaa baraka male meel la yirahday taagantahay, baraka male meel la yirahday hadda taagan tahay. Arrintaasna marka mid aan indhaha ka qabsan doona ma noqon doonaan insha Allahu tacaala. Ololihii shacabka Soomaaliyeed markii hore aan ugu baaqnay waagii de hadda waxa bishii labaad sanadan hadda aan ku jira 2019-ka bishii labaad ayay macnaha waxa weyan qadiyadan ama arrintan ay dhacday. Ilaa ay haddeertan iska daba wareegga intaa leeg ay ku jirto oo hadba maxkamad inta loo soo maro inta wax la melmeleega la iska laabanayo. Taa marka waxay ahayd dabcan sida hadda aniga aan u fahmay iyo xaaladdu sida ay tahay, waxaad moodaa kahf iyo kala dheeri iyo in bulshada uun baleen ay ku qancaan loo degayay. Taa marka way socon weyday. Hadday marka arrintaas ay socon weydo, annaga ka shacab ahaan marka maxaa noo yaal? Aaway marka qadiyadanadii? Aaway laablakacanagii? Aaway damiirkanagii? Aaway arrintii aan ballan qaadnay ee ku garab istaagidda ahayd ee aan doonaynay inaan ku raadino xuquuqdii ay Caaisha lahayd, Allah u naxariistee? Aaway arrintii Soomaalinimada ahayd? Aaway dhiiggiina damqiyey ee nagu kalifay ilaa bishii labaad ee sanadda 2019-ka ilaa maanta oo bishu ay marayso 2da bisha Sebtembar? Maxaan faa'iidnay? Horta waa inaan isweydiinaa, waa qodob. Waxaan faa'iidnay markan waan idiin sheegi doonaa, anaa idiin sheegayo. Waxaanan faa'iidinna waan idiin sheegayaa. Laakiin ka go'naanshihii bulshada Soomaaliyeed ma waxay ahayd oo keliya in ay u soo laabkacaan oo markaa u ooyaan xoogaha indhaha uun dumarkuna yar oo ooyaan, isla markaasina la yarta taabto oo bulshada dhan kale loo jiheeye? Ma arrintu ma noocaas ahayd? Maya, noocaa ma ahayn. Arrintanadu waa inay noqotaa sidii waagii ay u bilaabatay insha Allahu tacaala. Ololihii waa inaan halkii kasii wadnaa. Maxaa yeelay wararka soo baxbaxaya waxbaa saa iisoo xagxaganaya oo waan isyar celcelinaya, waan isyar, laakiin dantu ka fursan mayso in aan meel walba taabto, dantu kama fursanayso. Soo waxaa garateen maaha. Hase ahaatee intaas waxaan ku soo gaarnay waxay ahayd dulqaad aan muujinaynay, samir aan muujinaynay, ka dhursugid aan muujinaynay, in aan mar walba ilaalinaynay in aan kacdoon shacab sameyno, inaan mar walba ilaalinaynay xuquuqdii dowladdu ay nagu lahayd, inaan mar walba ilaalinaynay xuquuqdii mas-uuliyiintu ay nagu lahaayeen, inaan mar kasta ilaalinaynay xuquuqdii dadka maxaabiista ah ay nagu lahaayeen, inaan mar kasta ilaalinaynay xuquuqdii dadka qabaa'ilada ama faamiliga, qoyska wiilasha ha ahaato ama qoyska gabadha ha ahaatee, isku dhac inuu yimaado un baan ilaalinaynay. Macnaha intaasoo dhan baan kala ilaalinaynay. Laakiin waxaad moodaa saansaantu qaabka ay u socoto iyo sida ay wax yihiin way soo naasacaddahay in arrintaa laga hadli doono oo bannaanka lasoo dhigi doono oo wax walbaaba oo la qarqarinayo oo la malmaleegayo bannaanka la keenayo way soo socotaa, lagana gaabsan maayo biidni Illahi alkariim. Anigu haddaan ahay Cabdulaahi ahaan, ballankii aan qaaday ee.
Ee ahaa garab istaagidda qof kasta oo dhibana ah oo Caaisha lambar 1 ka tahay. Maxaa yeelay ololihii ugu horreeyey oo qof dumar ah oo la dhibaateeyey ama qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan ku garab istaago, Caaisha lambarka labaad bay ahayd. Gabar baa ka horreysay oo Maraykanka ninkii iyada qabay uu ku dilay. In muddaan ninkaa daba soconay arrintiisa oo aan ummadda hadba xaaladdu meeshay maraysa aan usoo bandhigayay, ilaa heer la gaaray ninkii isagoo Mexico kasoo tallaabay meelaha lagu qabtay oo hadeertaan oo xabsi ku jiro, maxkamado fara badan la mariyey oo markaa ninkii xabsi lagu horsaday oo dowladda Maraykanku marka ay gacanta ninkii uu galay. Tan iyo tii waxaan u taaganahay qof kasta oo dhibana Soomaaliyeed ah oo dhib lagu hayo in aan ku adin maba waxba kagama qaban karo, adin waxba kagama qaban karo. Macnaha waxa weeye inaan af Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i karansiiyey iyo wuxuu i garansiiyey inaan ku garab istaago waa ballankii markii aan qaaday. Waxay igu soo xigtay qadiyaddii Caaisha Yirisay, Caaisha Ilyaas Aadan, taas oo bishii labaad ee sanadda 2019-ka bilaabmatay ilaa ay haddartan soo daba jiitamaysay, oo intaasoo bilood uu raacfaan la qaadanayay, intaasoo bilood maxkamad la istaagayay, intaasoo bilood la isdaba jiitamayay, intaasoo bilood been habaas la waday, intaasoo bilood waxuun dadka lagu qancinayay. Maanta marka xaggey taagan tahay? Maanta marka ma shacabkii baa la doonayaa in la qanciyo Soomaaliyeed, mise waxaa la doonayaa faamiligii Caaisha ee ka dhalatay in la qanciyaa la doonaya? Waana is ognahay, waana is ognahay, waxbaa saa ii dadafayo, laakiin iscelcelin baan ku jiraa. Arrintaana arrin aan aqbali doono ma ahan hadduu Ilaahay yaraado, mid aan yeeli doonona ma ahan. Gaashaankanagu waa daruuran yahay. Waan maqli jiray mas-uuliyiin fara badan inay dhahayeen Caaisha cadaalad bay heshay, ayadoo qabriga ku jirtay cadaalad heshay, ayadoo geeriyootay cadaalad heshay, ayadoo laakiin cadaaladii Caaisha iyadoo qabriga ku jirtay aan sugaynay, oo maanta aan ognahay hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed in ay ka dhur sugayaan xaaladda Caaisha kiiskeeda halka uu marayo maanta, in warar aanan macnaha waxa weeyaan habbooneen, maqalkiisu uusan dhagahanaga u wanaagsaneyn, in aan bulsho Soomaaliyeed bam ku dhexsino sidii bamkiina aanan u wanaagsanayn, in aan mamaqalno ama dhagahanaga ay kusoo dhacdhacaan aad baa looga wanaagsan yahay. Mid la aqbali karana ma aha. Bulshada Soomaaliyeedna arrintaa ma yeeli doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Qadiyadan waxa ay ka dhaqaaqi laadahay oo ay ka socon laadahay oo ay ka qariban tahay waa odayaal Soomaaliyeed, waa odayaal Soomaaliyeed. War odayaasha Soomaaliyeed, maanta odayga ay arrintu ka dhaqaaqi laadahay, Ilaah baa idinkugu dhaariyay, gabadhiisa ma ogola dhibaata inay soo gaarto. Bal ka waran haddii booska Caaisha gabadhiisa ay ku jiri lahayd, muxuu sameyn lahaa? Cimaamad nooc kale soo xiran lahaa. Maanta maadaama wiilka asaga uu matelo ee asaga caaqilka u yahay ee isaga ugaaska u yahay ee isagu uu matelo ee maanta isagu mas-uulka ka yahay, markuu uu saas sameeyey oo gabar kale ku sameeyey, cimaamad dhankan kale u xirmayso ayuu soo xirtay. Marka taana mid soconayso ma ahan. Maxaa yeelay Soomaali maanta meelna kuma kala maarato. Horta meela laguma kala go'o, meelna he laguma kala go'o. Arrin yar baa marka idiin sheegaya. Hadda ka hor baa waxaa ka dhacday gobol ka mid a gobollada Soomaaliya, nin baa nin dilay. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, arrintu macnaha waxbaa idiin tusaaleynaya. Nin baa nin dilay. Ninkii markuu ninka dilay, ninkii ciddii ninka laga dilay baa soo dhammaantood soo wada kacay. Waxaa la yidhi ninkii ninka naga dilay waa ina loo dilaa, haddaysan ahayn waxaan idinka ballan qaadaynaa 10 nin oo ilmo adeeradii ah inaan ninkaa u dilno. Wax allaala wixii aad awood ood qaban kartaanna sameeya. Yaa dhahayo? Waa laba qabiil oo waaweyn oo baawar isku sheeganayo, waa la isku baawar sheeganaya. Okay, si kastaa la yeelay, diyo qaataa la yidhi, 100 halaadaa la keenay, lacag u dhiganto, si walba la yeelay, nama martaa la yidhi. Ninkii ninka naga dilay waa ina hebel hebel, waa nin la yaqaano, tiirka hana loo geeyo, sidii wiilkanaga u dilay hana loogu dilo. Haddaysan ahayn wax kale oo namara oo Alla abuurtay ma jiraan bay ciddi dheheen. Waayahaa la yidhi. Mudda arrintii la isdaba waday, odayaal ay ka hadleen, kadib waa la isku yimid. Markii la isku imaaday, ninkii markii maxkamad la imaanayo ninkii baa la wadaa, laakiin ninku ileen habeenkii xabsiga kuma baryo. Markii uun maxkamad la keenayo unbaa lasoo qaadaa. Habeenkii intii alisaydii la qaado xabsiga la geeyo ayaa subax xagga maxkamadda loo soo mariyaa oo maxkamadda la keena, xabsiga laga keena laleeyahay, ummadii kale lagu qancinaya. Marka dambe xukun dil ah baa ninkii lagu xukumay. Bal waxbaan idiin sheegaya, hadalkaygaad u dhegeyso. Xukun dil ah ayaa ninkii lagu xukumay. Maadaama ninkii xukun dil ah lagu xukumay, Ayaa marka wiilkii hore loo dilay aabbihii iyo hooyadii baa isa soo raacay. Maalintii xukunka dilka lagu dhawaaqay ee la yidhi ninkii tiirka berri baa la geenayaa, caawa faamiligii ninkii hore ee la dilay faamiligiisii baa yimid saaka, way soo kalaheen. Markay imaadeen dee ninka markii la tooganayo tiirka la geenayo wejigaa laga xirxiraa, soo ma lama arko wejigiisa. Hooyadii marka wiilkii hore loo dilay hooyadii dhashay baa tiirka inta saa u fiirsa waxay tiri, allay leh ninka tiirka ku xirani ninkii wiilkayga dilay ma aha, ka xoog badan oo ka joog dheer bay tiri. Ma aha bay tiri, ninkaa tiirka ku xiran ninkii wiilkayga dilay ma aha eh arrintu u ekaysiiya. Sheekadii bul bay tiri. Aabbihii wiilkii la dilay dhalay baa wuxuu yidhi, war ninkan soo maaha ninka la dilay? Haa. Ninkii wiilkayga dilay soo maaha? Haa. Wuxuu yidhi, anaa u tagay si qarsoodi ah, wejigiisa ii tusa, wejigiisa inaan arkaan rabaa. Hadda waa family power sheeganayo oo family kale iska dhicinayo, ma aha family lagu tumanayo oo anaa kaa power sare la dhihi kara ma aha. Odaygii waa la malmaleegay, xaggaa loo waday, xaggaa loo waday, waa la wada hadlay, ma jirto yidhi, ima marto. Haddii ninkaa maanta la dilo waxaa idinka ballan qaadaynaa 10kii nin ee markii hore aan qorsheenay in weli dhiigooda noo soo carfayo aan dili doono. Waayaha la yidhi, waa la wada hadlay, intii wax la malmaleegayay ninkii dee masaakiinkii magaalada laga soo dhex qabtay ee jawaanka madaxa loo gelay oo la rabay in la toogto, horta intiibuu ku badbaaday ilaa ninkii la keeno oo wejiga marada inta laga qaado hortooda lagu toogto. Cidda waa qanci waayeen horta. Maanta marka shacabka Soomaaliyeed noocaasay doonayaan, shacabka Soomaaliyeed maanta noocaas ayay doonayaan. Waxa la malmaleegay ma rabaan, waxa la dadubay ma rabaan. Odayaasha arrintooda, qodobka xer ilaalinta iyo wixii dhacay, Soomaaliya waxay ku mahmahday islaanta umulisada. Dee umulisada qof walbaa yaqaan, umulisada islaanta la yidhaahdo say wax u aragto uma sheegtaa la yidhi. Saan wax u aragno uma sheegayno, oo maxaa yeelay hadallo qaar oo waxaa jira xanaf leh oo laga yaabaa inay dhibaato saameyn a geystaan. Waxyaalaha marka noocaasoo kale waxaa loo baahan yahay si sulaxa in lagu dhammeeyo, laakiin haddii ay saan kusii socoto way tegaysaa. Wax walboo qarsoonaa in la sheego way tegaysaa oo ma horeyso. Soo xagaritan maaha arrinta. Marka xeer ilaalinta meesha ay wax ka khariban yihiin odayaasha, hadday ahaan lahayd familiga wiilka, barnaamijkaas oo dhan hadduu Ilaah yidhahdo videogan videoga ku xigo baan idinkugu soo bandhigayaa biidn illahi alkariim. Marka si aanu videogaasna kuu dhaafin insha Allahu tacaala, channelkanaga ku xirnow biidn illahi alkariim. Waxaa laga yaabaa 10kan maalmood ee ugu horeeya bishan Sebtembar ee maanta labada noo ah in barnaamijkaasoo talantaali ah aan toos u geli doono biidn illahi alkariim. Si markaa waxaa jira ee cadaaladda ah iyo waxaanan jirin ee dulmiga ah annaga ka shacab ahaan aan oga tashanno, isla markaasina aan u ogaano halka cadaaladdu ay naga jirto iyo halka aanay naga jirin. Waa inaan wixii kala socnaa oo wixii ay noo kala saarayeen. Walaalayaal, arrintaanu waa arrin qof walboo Soomaali ah waajib ku ah, waajibna uu ka saaran yahay ka hadalkeeda. Mid laga aamusi karana ma aha, mid qarsoomi kartana ma aha. Caaisho dhimashadeeda iyo dilkeeda iyo dhibaateynteedu wallaahi Soomaaliya o dhan bay taabatay, xiqdi bay ku noqotay. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo hami badan ka qabay in ay dalkooda hooyo u soo laabtaan bay cuqdad gelisay, isla markaasina ay ku abuurtay tashwiish iyo shaki ah haddii maanta aad dalkaaga hooyo tagto amay gabdhahaaga lagaa dhibaateeya. Qofka ugu horeeya oo dhibkaas dareemay, wallahi mawduucan ka ku xigaa idinkugu soo bandhigi doonaa biidn illahi alkariim. Dhegta kor u hay, dhegta kor u hay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaad nagu cusub tahay subscribe hanaga ilaabin. Haddaad horey noola sii joogtayna, mawduucan waa mawduuc qof kasta oo Soomaaliya quseeya. Ha ilaabin inaad like garayso, ha ilaabin inaad share garayso biidn illahi alkariim. Caaisho cadaaladeeda waan u istaagaynaa, wayna heli doontaa. Hawshuna sidan ayay kusii socon doontaa, mana kala joojin doono ilaa wax cad oo lagu qanca aan aragno biidn illahi alkariim. Walaalkan Cabdullahi Macali Xuseen, barnaamijkaas update-ka yar ayaan usoo galay inaan idinla socodsiiyo. Intaynu barnaamij ka lamid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.